Ayib, xadiidan marka rabnaa caawa inaan ka sheekeyna. Xadiidkan waxaa la dhahaa xadiid Umu Zarc. Waa xadiid aada u dheer waaye. Ummahaati sita dhan waa ka helaysaa iyo masaaniidda waa ka helaysaa, Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, Nasaa-i, Ibn Maaja, Ibn Xibaan, Musnad, kulli waa ka wada helaysaa. Ha kala riwaayooyinka soo kala horhormariya ama ha kala duwanaa, kulli waa ka helaysaa. Laakiin ayib, xadiidkan marka qisadiisa waxaa waaye, Caaisha radia Allahu canha habeen habeenada ka mid ah Nebi Maxamed ay u timid, waxay tiri: "Waxaa rabaa inaan kuu sheego sheeko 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 xariir." Waa naqaanaa maaha? Nebi Maxamed fiiri, waa adduunka qofka ugu mashquulsan. Salaati qiyaami leyl inuu soo kaco waajibay ku tahay. Maca daalika Caaisha markay tiri "Sheeko sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo," ma dhihin maya. Wuxuu yidhi: "Haye." Anaga hadda waxaa laga yaaba qofkeen haddii xaaskaaga ku tiraaho "Waxaan rabaa inaan kuu sheego," okay, kii fiican oo kale, "Haye, dhaqsaha boobsiyaan ku dhegaystay." Maya, markay ku tira "Inaan kuu sheekeeyaan rabaa," inaad dhegaysatid waaye. Xaaskaaga waaye, xuquuqday kugu leedahay way ka mid tahay. Maanta dhanaa bannaanka joogtay, waxaa laga yaaba inaad soo sheekaysatay, soo daasho, guriga markaad timaado aday ku sugaysaa. Ayib, markay kuu timaado haddaa wakti siin weysay, dadka waxaan ku dhahay mataqaanaa, naagtaada haddaa wakti siin weysay, berri waxay kugu dhaco adiga maaha, naftaada ma qof kale ha eeday. Haddaa adiga u sheekeyn weyso, qof kale u sheekeynaya. Wallaahi gabar kale usoo sheekeynayso, laga yaaba in adiga lagugu soo diray, because wakti ma siinin. Waktigay u baahan tahay, caatifi waaye. Gabadha waxay u baahan tahay ninkeeda inay la sheekaysato, way jeceshahay. Sometimes waxaa arkaysaa hadda xaaskaaga ka soo tagto, waa kusoo wacaysaa: "Haysee tahay?" "Alxamdulilah, waa fiican." Waxay rabtaa inay kula hadasho. Waa caatifa, ayaga saas u samaysan. Qof kale mays adiga ku jeceshaa rabtaa inay kula hadasho. Marka inaa you have to platformka inaad siisid waaye. Marka Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam wuu fariistay, wuu dhageystay. Weli caada wuxuu u dhageystay si oo deep ah. Nihaayat alxadiid aan ogaan doona inuu si fiican u dhageystay. Waxay tiri: jalasa 11 imra'a, waxaa fadhiistay tiri jaahil, xataa dumar waqtigaa maaya. Waxay ka sheekeynaysaa qiso naaga 11 naagooda jaahiliyad waqtigeeda fadhiistay, sheek sheek u fadhiistay. Waxay tiri 11 gabaraa fadhiisat, naagaa fadhiisatay. Fatacaahadna watacaaqadna calaa an laa yaktumna min amri aswaajihina shay-an. Waxay fadhiisteen, ballan wada galeen. Mid walba waxay tiri: "Maqal, maanta waxaan rabnaa ninkaaga wuxuu kugu haayo miiska soo saar, xumaan iyo wanaag." Waxay ballana la iska galay. Marka mid walba waxaa leeyahay sheek. Meeshaan waxaa laga faa'iidaysa marka dumar markay isu tagaan xoogoo meesha xan iyo dhaalaa waxaa ka imaanaya, dhibkaasaa ka imaanaya. Waxay dhaheen marka mid walba ha sheegta ninkeeda dhibaatada ku haaya. Hadduu kuu fiican yahayna sheeg, hadduu xun yahayna sheeg. Okay, 11kii meesha lasoo fariistay. Tan ugu horeyso ninkeeda waxay ku dhufatay knockout, darbal qaadi. Waa mulaakama soo qof haddii feer lagu dhufto maxaa dhaca? Dhulkuu dhaca soo mar kale ma soo kacaya. Waxay ku dhufatay knockout. Waxay tiri mataqaanaa: "Zawjii laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin wacr, laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun fayuntaqa." Subxaana Allah. Waxay tiri ninkeyga laxmi jamal, Carabta hilibka geelka, hilibka arigay jecla, laakiin geelka maysan jecla. Waxay tiri ninkeyga, indhasarbee baa lagu hadlaa, hadal rasmi, hadal waxaa oo la daboolana lagu hadla. Waxay tiri ninkeyga waa hilib geel oo uraayo. Adii la iska soo qaadiyaa hilib geel aa nacbanti, hilib aa nacbantihiin oo haddana uraayo. Laxmu jamalin qad asoo yar, gabal yar waaye, hilibaa jeceshiid maaha kow, haddana wuu urooyay labo. Calaa ra'si jabalin wacr, buurta adduunka ugu dheeranuu saaran yahay. Inta dhibowska haysat fiiri naagta miskiinta dhibaatada haysato. Waxay tiri ninkayga waa hilib yar oo uraayo, oo hilib geel haddana uraayo, buurta ugu dheeran saar. Haba ahaadee tiri, hilib geel ha ahaadoo yaraayo uraayo haba ahaadee, laa sahlun fa yurtaqa. Hadduu meesha laga soo qaadanaya meel iska fudud ahaa leed, waaba soo qaadan laha, iska cuni lahaa tiri. Walaa samiinun fa yuntaqal. Dhibaato kasta ha iga fuusho, dhibaato kasta ha iga timaado, hadduu wax weynoo u qalma ahaa lahay waa raadsan lahay.
Laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun fayuntaqa. Culimmadu waxay dhaheen ninkan marka waxaa waaye nimanka qaarkood sooma jiro aada u kibir badan, xaaskooda qalad ay ka geli oo ka gelaysaa. Markay qalad gasho inay raaligelisay rabtaa, asigoo gardarnaa marka hore ya waa laxmu jamal kath, waa nin gardaran. Asigoo gardaran naagtiisa jeceyl ay u qabtay waxay rabtaa inay raaligeliso. Raaligelintii raaligelinaysa waxay ku qaadanaysaa baryo, tuugitaan. Maca daalik ma aqbala. Dhibintaas ba naagta dhibaatada ku jirta maaragtay. Kaasoo kale marka ha noqonin, iska ilaali. Laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin waac, laa sahlun fayuntaqa walaa samiinun fayuntaqa. Tii labaad waxay tidhi, qaalat athaaniya: zawjii laa abuthu khabarah, inii akhaafu anlaa adara, in adkur adkuru cujarahu wa bujarah. Waxay tihi zawjii, waxay tihi hata labaad waxay tihi laa abuthu khabarah, meeshan isaga joojisa waaye. Waxay tihi ninkayga waxba kama sheegaay. Okay, meeshan ku joojiso ma fiicnee. Waxay tihi ma zawjii waxba kama sheegaay, inii akhaafu anlaa adara. Waa sii wadaa hadalkaya. Waxay tihi haddaan hadlo waxaan ka baqaa inaan burburiyo oo waxba ka tegi waayo, wax kasta inaan sheego. In ad meeshan kuma joojinin, waa sii wada. Waxay tihi in adkur adkur cujarahu wa bujarah. Ninkan wuxuu leey marka ceeb daakhili ah iyo ceeb bannaan uu leeyahay. Haddaan hadlay tiri ninkan ceebtiisu gudahan waa sheega, ceebtiisa bannaankana waa sheega. Maxayba qarisay marka ninkan? Waxay tiri ceeb nin rag oo xataa ragnimo kuma haysti, sidiisa kale nin akhlaaqle maba ahanba. Maha sheegayay tiri soo maha, may joojinin. Waxay tiri haddaan sheego labadiis ceebihiisa dhan waa sheegaa, tiisa gudahay tiid bannaanka waa sheegaa. Maxay dahaysay? Tanna waxay ku dhufatay ninka darba alqaadiya, waa dishay ninkii. Labadii ugu horreysay maxay sameeyeen marka? Waa cabaadeen. Nimanka laga cabaada ma rabna inaan noqono marka. Waa cabaadeen labadii koowaad. Tii saddexaad waxay tihi zawjiya alcashanaq, in antiq uطallaq wa in askut ucallaq. Sometimes zamankan marka arko qeybtan dambe waxaan soo xasuustay dad badan family problem markii kistaan soo xasuustay. Waxay tihi zawji alcashanaq. Cashanaq waxaa lahay, waxay dhahaan waa xayawaan oo xayawaanaadka ugu doqonsan. Waxay dhahaan madax qoortiisa, madaxiisa iyo qoortiisa way kala dheerta. Waa cashanaq, waa tawiil ahbalkeeda. Nun waxay tihi waa dheer oo doqon ah, waa dhirig xad, tawiil ahbalay dhahaan Carabta. Waa nin dheer oo doqon ah. Cashanaq xayawaan waxay ku matashay marka oo la yaqaano doqon ah oo qoortiisa iyo jismigiisa kala dheer yihiin. Zawji alcashanaq waxay tihi waaba doqonbo, ibni aadam maba ahanbo. Waxay tihi in antiq, qalad kastuu sameeyo, wax kastuu sameeyo, haddaan hadlo waa furana. War maxaa saa samaysa? Waa furan tahay le ku xigto shib. Waxay tihi wain askut, haddaan aamusina nolol fiican ku noolaa soo ma ahayn. Wain askut ucallaq, naag la qabo mihi, naag la furani mihi. Riwaayo kale waxay leedahay haddii uu munaaqasho kala sameeyaba ilkuhayga jibina, feeru igu dhufanaaba, ma hadli karto. Walaalow arrinta ka jooji, aamus, waa furantaha ku xigto. Ayib, waayahay, waa sabray, asiga le ha isgarto, ma isgaranayo. Dhibaatadii ku noo sheegtan fiiri marka. Saddexda koowaad dhibaatay sheegteen, tan afraad maxay dhehaysaa? Zawjii ka leyli Tihaama, laa xarun walaa qurun walaa makhaafata walaa sa'aama. Saddex halaan haysanaya. Saddexdii koowaad ninkooda dhibaatay ku qabeen, tii koowaada ninkeeda ammaantay, waatana tii afraaday noqotay. Waxay tihi zawjii ka leyli Tihaama. Ninka saasaa la rabaa inuu noqdo marka. Leyli Tihaama waa Tihaama magaalo oo ku taalo Najd ku taalo iyo Yemen qeybahaas ku taalo waayaa la dhahaa. Waa magaalo habeenkeeda been la waayo, kuleel ma ahan, qabowna ma ahan. Zawjii ka leyli Tihaama, habeenkaas leyli Tihaama waa ninkii iyo naagtiis markay isjecel yihiin waxay tagaa meel romantial tahay soo maha, oo iska degan oo nolol yar leh oo waxaa la rabaa in nolol fiican lagu noolaado. Ayib, meeshaas oo kale waa tiri leyli Tihaama waay, laa xarun walaa qurun, kuleel ma jiro, ninka ma kululo. Oo nimanka qaarkood waxaa waaye dab waay, naagaha dhibay ku qabaan.
Kuleelka inaad qof kuleel noqotid ceeb ma ahan, qofka waa kulaan karaa, wuuna dabeecad waay, laakiin iskontarooshidaa la rabaa. Zawji waxay tihi laa xar, nin kulul ma ahan oo kelimo kastaba markan wuxuu sheego bam furkuba turto waaba xanaageeba. Laa xar walaa qur. Nimanka qaarkoodna waxaa waa baarid waaye. Bilmunaasaba, mar la sameeyey dumarka waxyaalahay jaheen laga hadlaayey, naagaha nimanka qabuu oo waxba fahmaynin oo haye ama maya dhehaynin ma jecel. Xataa muqaaran waxaa la siiyey ninkaaga inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, ama ninkaaga inuu kee jecesha, nin kululaan jecelahay. Nimanka oo baaridka ah, qabow ma qabowka ma hadda nin fiican marka hadda dabeecad wanaagsan, laakiin baarid oo waxba laa yahish walaa yanishay dhahaan oo kale, waxba ma kala ogaba. Naaga kaasoo kale ma jeclo, waa ku istaagaanba. Laa xar walaa qur. Waxay tiri walaa makhaafa walaa sa'ama. Markaan raba inaan la hadlo face to face, waa wada hadlaynaa, waa sheekaysanayna, waa munaaqashoonayna, waa dudeen, cabsi ma jirtay tiri, kama baqaayo. Laa makhaafa walaa sa'aama, mana kala daalnaba, ma ka baqaayo. Markaan sheekayso xurriyan u sheekaystaa, waa wada fadhiisana, xaaji soo fadhiisa, arrinaa noo taale inaan wada hadalnaa rabnaa, haye waa la wada hadla, waa munaaqashoonayna, cabsina iguma jirto tiri markaan munaaqashoonayo. Leanna wuxuu siiyey amniyuu siiyey, wuxuu siiyey okay. Waxaa loo baahan yahay qofka inaad siisid xuriya saqf leh, inaad tirahdo okay maqal, anything happen, ani ibni aadana ahay, qawaaniin samaysta, wax kastoo dhac mataqaana, ani waa xanaaga, ibni aadana ahay, haddaa eragtan oo xanaagsan hayga daba hadle, markaan dago ii imaa aan wada hadalno. Qofka waxaa samaynaysa marka platformaa siisay uu kugu imaan karo, kugu munaaqashoon karo, ku dhihi karniyo arrimahaanaa jirto. Do you think inaa macsuumta aadan qaldamaynin? Haddaa marba ictiqaadsantihid inaa qaldamaynin oo saxsantihiid oo qumanaha qoor kula jiro, dhib waayo markaas, dhib waayo. Waxaa la rabaa marka qofka inuu fahmo naagtiisa, waxaa la rabaa inuu fahmo. Haddaa iskhilaaftaan xataa wada fariista. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah si Caaisha isqabsadeen. Markay isqabsadeen oo murmeen, nebigu muxuu ku yidhi mataqaana? Yaa jecesha inuuna dhex galo? Yaa Nebi Maxamedaa dhahaa, yaa jecesha inuu ani adina dhex galo? Markaas waxay markaasu asigaa siina wuxuu yidhi Cumar marta inuu dhex galo. Waxay tiri maya, Cumar waa kuleedahay, ma rabi. Okay, yaa rabta? Abubakar aabbaha ka hor hayay tiri. Marka waa rabaa Abubakar loo tegey. Nabi Maxamed sal slam, Caaisha Abubakar u yeeray. Waxaa la yidhi Abubakar nebigii waaya. Wuxuu yidhi aniga iyo Caaisha arrintaasaan isku haysanaay. Maya, wuxuu yidhi markuu imaaday waxay ku tiri animaa, nabiga wuxuu ku yidhi Caaisha adimaa bilaabays mise anigaan bilaaba? Yani markaa taariikhda nebiga ku noqotid waxaa ogaanaysa nebi sal kayf kaana yatacaamal maca zawjaati, xubbiga iyo wanaaga iyo naxariistuu kula tacaamuli jiray. Markaas waxay tiri adiga bilaaw, walaa taqul ilaa sidqan. Ya adiga bilow, laakiin run sheegay tiri. Abubakar radi allahu canhu waaba xanaagay markuu intii maqlay. Mar rasuulka saas ku leedahay uu yidhi, gabadhiisuu ku booday. Nebi Maxamed wuxuu sug sug sug, annaga kuumaanan keenay inaan buuq kale nagu furtay, waxaan ku keenay buuqa yala inaa naga sali naga xalisid. Abubakar wuu xanaagay, gabadhiisuu ku xanaagay, wuuna ka tegey. Rasuulku inuu fiiri hay soo ma jeedi, aniga adi ma dhammaysanayo. Marka aabbaha waa saas u xanaagay. Markaas tiri ha ani adan dhammaysano. Marka zawjadaada waxaa loo baahan yahay inay dareento amni ay kula hadli karto, inay dareentaa loo baahan yahay. Laa xar walaa qur walaa makhaafa walaa sa'aama. Markaa noloshaa siisid, gabadhaada siisid, xaaskaaga siisid, waxaa ku noolaanaysa nolol fiicanaa ku noolaanaysaa. Lanna labadeen ibni aadan ati waa isu baahanta, labadeen midaa qaldami karo. Tii shanaad waxay tiri marka zawjii in dakhala fahid wa in kharaja asid walaa yas'alu camaa cahid. Kana culammada laba qowlay ka leeyihiin. Qaar waxay ku daraan dhinaca, waxay ku daraan oo cayday ku daraan gabdhaha nimankooda wax ka sheeg, qaarna ammaantay ku daraan, laakiin waxaa xoog badan inay ammaan tahay. Waxay tiri zawjii in dakhala fahid. Fahadka waxaa waaye xayawaankan oo xayawaan hurdo badan waaye, waa hurdo badan yahay. Waxay tiri gurigeyga markuu soo gurigii ninka markuu guriga soo galo waa fahad, xayawaankaas fahad markuu guriga soo galo waa hurdo badan yahay. Wain kharaja asad, laakiinay tiri ha u malayna xayawaankaas doqonka hurdada badan ha u malayna. Wain kharaj, markuu nimanka u baxo, asad, nin rag libaax waa ay tiri.
Walaa yasalu camaa cahad, bakhiilna ma aha oo wuxuu ii dhiibay ima weydiiyey. Marka waxay dhaheen culammada, qofku markuu gurigiisa soo galo, guriga waxaa aragtay wax ka qasan yahay, okay, waa aragtay indhahaaga ku dhaceen waxyaala qasan. Miskiinta ma taqaan wixii saaka ku dhacay, may xanuunsaneed, wallac miya, hoola kale ma garanaysid. Gurigaa timi, guriga waxaa soo gashay meel walba isku qasan, ra'san calaa caqib, buugga xaggu yaala, kursiga xagga, sariirta ma firaashno, nuuc kale oo guriga dhammaa. Markaa soo geshid, ignore. Marka koobaad iska ignore garee. Waxaa laga yaaba inay hal maalin tahay. Xoogoo kadib waa aragtay, u sheeg, si tartiib baa ugu sheeg. Waxaa dhahda arrimahan xoogo wax laga bedelo. Waa sheegtay, soo ma ahan? Maanta shaakaa sheegtay, waa soo noqod, gurigoo qasana imaatee. Waxaan ujeedin iska dhigba ama wax hilmaama iska dhig. Laakiin daa tira kaale, saakaan ma kuu sheegay, maxaa dhacaysaan? Saakiyaa sheegtay, sax waaye, laakiin qofku waqti u baahan yahay waxay ku bedel duruufa u geysi. Marka hore oo meeshiisa gabar gurigeedan wasaq noqdo zawjii. Marka waxaa loo baahan xayawaankaas kaasoo kale. Nink markaa gurigaaga gashay, waxyaalaha unnecessary-ga ah aan loo oo dhib weyn aansan ka dhacaynin indhaha ka qabso. Guriga mamlakadeeda waa boqortooyadeeda, waa iyadaa jecel gurigeeda inuu qurxanaa. Soo ma arko xerka kuraasiga bedel laguma dhihi miya, iyo sariirtan bedel, iyo gabdhaha ay imaanayo, guriga la hagaagsanayo. Boqortooyadeeda waa iyadaa jecel gurigeeda inuu nadiif u noqdo. Marka haddaa aragtid guriga, waxay dhaheen kaasoo kale noqo. Waxyaalaha guriga ku saabsan ha fiifiirina. Waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahaan, maxaa la dhahaay, ninka oo naagahi oo jikada oo galo qodqoda maa la dhahay, wax saas amaa la dhahay, ma jecla, xataa naagaha ma jecla. Okay, guriga markaa geshid, marka waxaa noqotaay xayawaankaas oo kale. Waxba wax diin oo kale markay timaada, waxyaalo markay yimaadaan oo kale, ha, laakiin other than that ignore. Gabadha waxay tihi, markay tihi Fahad, waxay ka baqday naagaha kale inay u fahmaan ninkeeda doqon waayo, waa hurda badan yahay. Maxay ugu dartay? Waidaa kharaja asad. Naagta ninkeeda inay ammaanto waxay ka jeceshahay malaha, ama ogow ama ha ogaanin, ama ha ku tiraa hortaada ha kaaga sheegto inay ku jeceshahay. Sometimes iyadoo ku jecla laga yaabaa inay wax kaasaatay ku tira, laakiin markii bannaanka la istaago waxaa tahay ramsigeedaa tahay, malageedaa tahay, way ku ammaanaysa. Waxaa laga walaalkeeda hortiisa inay kugu ammaanto, inay qof walba kaa difacdo, nafteeda laga inay kuu horto. Naagta nimankooda way difaacaan, waana ammaanaan markay isu joogaan, laakiin adigaa laga yaaba inaysan kuu sheegin inay ku ammaanaysa. Waxaa laga yaaba xoogo inay ku jirto cizat nafs ama kibir ama waxay rabta noqotaba, waxaa laga inay bannaanka soo istaagto. Laakiin markii bannaankii tiri, waxay mar naagay markay u sheegtay Fahad, markay tiri, waxay tiri idaa kharaja asad, saasaa u malaynayna, laakiin yaa isilaaliya gabdho, markuu bannaanka u baxo ninkii libaax waay. Nimanka ragga waxba kama qaadi karaan, wuu iska celiyaan, waa sidii libaax oo kale, melik laqaaba waay. Qaybta ugu dambaysana muhiim waay. Walaa yasalu camaa cahid, bakhiil maa, wax hadduu ii dhiibo aawa ima dhaho. Maalan gabadha waxay ku tiri waxaa loo baahan yahay biil $300 loo baahan yahay, 300 siisay, way soo adeegatay, khalaas, waxaa u soo ertay $50, $20 wuxuu soo ertay. Weydiina aawa 20kii wixii soo noqday, khalaas, faraa ka qaad. Miskiinta u baahato waxaa laga inay faamilkeeda. Waxaa la sheegaya nin aan bakhiil, waxaa la yiri wuxuu keenay naagtiisa, wuxuu u keenay hilib u keenay. Hilib markuu keena wax yar kadib hilibkuu fiirina, naaqis waay. Wuxuu yiri heblo, hilib intaa waa ka badnay ahaaw. Markaas waxay ku tiri hilib markii la kariy wuu yaraadaa. Okay, hilib marka sidii ku cunay waa ninkan wuu baxay. Maalin dambe saas miya? Ahaa waaye. Maqal maalin dambe uu yiri kaali u dhahay, hilibku soo ma yaraad ahaa? Okay, wuu u xisaabay. Marka waxay yiri okay, ha yaraado, laakiin nambar ahaan uma yaraanayo sooma? Hilibku waa shuuqa, waa weyn yahay, laakiin wuu yaraana markii karsamo, laakiin nambar ahaan uma yaraana. Kow, laba, saddex, afar, meeqa wasladaan kuu keenay? 10 wasla sooma? Markaa imaado 10 wasladaan raba inaan xisaabsado. Ninka waa yimid, wuxuu imaaday marka sideed wasla meesha taallo. Markaas wuxuu ku yidhi laba waslaa maqan. Markaas waxay tiri nyaanyuurtaa cuntay. Maalintan buu yimid, yaanyuurtii soo qabtay, hilibkii soo qabtay, hilibkii xisaabay, yaanyuurtii keenay, miisaan uu saaray. Wuu soo noqday haddana, hilibka waxaa maqan yaanyuurta. Yaanyuurta soo qabtay, miisaan uu saaray, yaanyuurta miisaankeeda sida hilibka meeshaa jeedkiisa sheeg. Marka bakhiilnimada ma fiicno. Marka xaaska haddaa wax u dhiibtid, wax markaa u dhiibta weydiini. Laa yasalu camaa cahid. Ninka ragga saas waay. Marka wax haddaa gabadhaad u dhiibtid ha weydiini. Miskiinta waxaa laga yaaba miskiina u yimid, ama faamilkeedaa soo wacay, ama gabar saaxiibkeeda iska gadaysay oo waxay siisay, ama qof wax walba iska dhici kara, iida u baahatoo cuntay.
Ayib, wax kastoo siisay ha weydiinin, aawo wixii aan kuu dhiibay, bariiskii aawo, maxuu dhaqso u dhammaaday, iyo saliiddi maxay dhaqso u dhammaatay? Don't ask. Maadaama wax iska calaa xaddi almacquul uu yahay, aysan tabdiir meeshii jirin, don't ask. Sharaftaada kuu jirto iyo wanaaggaa kuu jirto, bakhiil ha noqonin. Marka insha Allah tacaala, tii shanaad waxay tiri, marka saasay tiri. Tii lixaad waxay tiri zawjii, waxay kii tiri, tan waa ninkeeda idan darba waxay ku dhufatay aad u xunay ku dhuf, si fiican u dhegeysta. Waxay tiri: zawjii in akala laf, wa in shariba ishtaf, wa ida ittajaca altaf, walaa yuulij ilkaf liyaclama albath. Naagtan waxaa marka naag cunto macaan waa, si fiican cuntada u karisa. Waxay tiri ninkayga idaa akala laf, marka cuntaan keenaya tiri, miiska dhan waa soo buuxinaa. Markii la keeno cuntada geeskan ilaa geeskan bax ibruba ka dhigay, waa dhameeyey. Idaa akala laf from taraf to taraf wuu cunay, akuul waay hab cuntadii saas. Waxay waidaa shariba ishtaf, caanaan keenay, casiiraan keenay, biyaan keenay, wixii dhan waxaa soo noqona wixii eber eh. Waxay tiri wax dhib maba lahan, waaba ninkayga ii cuno, laakiin dhibaataduu sameeyey fiir. Waxay tiri zawji idaa akala laf waidaa shariba waida ittajaca altaf. Naagaha waa nacban yihiin. Marka waxay tiri markuu seexdo waaba isduubaybu. Sariirta markaan tagay waxaa arkay ninkii oo isduubay oo maro isku sii dabo, lugihiisana soo laabtay. War cuntadii iga soo cunta, maxaa kaliga u seexatay? Idaa akala laf waida shariba istaf waida ittajaca altaf. Marka walaa yuulij lbath liyaclama alkaf, walaa yuulij alkaf liyaclama albath. Culamada waxay dhaheen dumarka si kastay maanta guriga hadday hagaajiso, ay guriga geeska gees alaabta ka qaado iyadoo daalan, hadduu ninku inuu yimaado dhabarka taabtira maasha Allah uu yidhaaho, culeyskii dhan ay maanta qabanaysay wuu ka dagaa. Gacantaada aa saartay keliya ay fresh ku noqonaysaa. Maalina wuxuu yidhi nin, wuxuu yidhi xaaskiisa cuntay kare, cuntii usoo karaysay, cuntadii u karaysay, cuntada way bedeshay. Naaga waxay jeeraan cuntada marba inay wax kuu bedelaan, soo maaha? Cuntadii soo bedeshay. Markay keentay cuntada, markuu cunay, ka warran cuntadii tiri. Markaas wax cusbadaa ku badanay tiri. Uu yidhi naagta waa way dhibsatay, way xanaagtay. Maalin labaadii cunto kale u samaysay. Ninka horta cuntada horta maba weydiinaba ku marka hore muu soo galay, haye ta ka warran, maxaa ka warramaa cuntadan kuu keenay, tee ka maanta wanisay ahayd? Ha, okay, ma garanay. Maalinta kale markay ogato wuxuu cusbadaa ku badan inay ku xanaagtay. Waxay tiri maanta kadib haddaan cunto fiican kuu sameyn, baqi biyo kuu samayn doonaa. Marka gabadha hadday wax kuu keento u mahad celi. Ninkii marka wuxuu yidhi maalintii dambe waxaa lii keenay cunto oo nooc kale ahayn. Markaas maxaa waxaan maxaa ka wadahay? Sharikan kuu keenay wax isku mid le sooma, cunto le soo maaha. Lanna wuxuu ku yidhi calooshun bay aadayan, isku mid waayo. Maalin dambe bariis iyo biyo kusoo karisay, maraqii keento ugu soo shubta, cunay tiri maxaa waxaan kulli calooshay aadayan ma onay tiri cunta. Marka wuxuu yidhi waxaan ogaaday marka qaladkaan galay, xataa cuntada haddii noo nooc kale, maasha Allah, cuntada maanta si beela u karisay, si fiican waay. Waxay samaynaysa marka waa bedelaysaa gabadha. Marka waxay tiri dhibaataday sheegatay waxaa waa ninkan, waxay tiri cuntada wuu cunaa. Markii xaaska cunta markay kuu keento, ha kula fariisato, ha kula cunto. She is part of your life, waa kambanigaaga waaye, waa nuskaaga kale waaye, dharkaaga waaye. Waxaa loo baahan yahay markayna cuntada kula cunto, hal miis wada fariisataan oo wada sheekaysataan, wada cuntaana loo baahan yahay. Biyaha inaa wada cabtaan, ha ka dhamaynin cuntada, biyaha ka wada dhamaynin. Intaa keliya ma ahan, xuquuqay kugu leedahay ninkan. Haddana waxaa la yidhi wax dhibaataduu keenay maadaama cunto badan uu cunaya, waxay dhaheen qaacidaa jirta Carabta isticmaal, waxay tiri man akala kaiira naama kaiiran. Qofka hadduu cunto badan cuno waa hurdo badnaana. Ninkaas sariirtuu koray waaba hurdayba. Ma ahan gabadha xaquuqay kugu leedahay. Nimanka qaarkooda waxaa waaye gabadha markay soo dacwoodaan, markaa la hadashid wuxuu ku leeyahay maxaa ka maqan? Guri ma guri way degan tahay, baabuurna waa u gaday, telefoon waa haystaa, maxaa ka maqan? No, waxaa ka maqan intaysa ku aroosinayd gurigay haysatay, cuntana way haysatay, ninay rabtaa naagta iyo ninkasuu naag ugu baahan yahay. Intaadan guursan naagta meelaa seexatid iyo waxaa cuntid iyo waxaa weyd waa haysatay, sax? Same thing iidan way haysatay. Marka isu timaateen xuquuqaa jirta marka dhalinaysa meeshaas, xuquuqdaas inay hesho waajib waaye. Marka maa cuntii cabitaan jiif keliya ma naagta kaama rabto, xuquuq kale kugu leedahay, xuquuq alfiraash leeyahay kugu leedahay, inay kaa hesho waajib waaye. Saa adiga u helays u rabtid, iyadana inuu hesho waay. Walaa yuuliju lkaf Liyaclama albath. Gabadha waxay dhaheen tan kale in la waraysto oo loo sheekeeyo, la ammaano, la ammaano waa fiicantahay. Nimanka gabdhaha qaarkood labada dhinac waa la cabaadaa. Nimankan waxaa waaye waa ka cabaadaan xaaskooda, waxay naagahan waad adag yihiin, naagaha waxay nimanka Soomaaliga waad adag yihiin. Waxna wax dabeeco waaye, waxna wax la baran karo waaye. Rasuul sal alay wasalam xaaskiisa xataa magaceeda sometimes wuu dallacayn jiray. Caaisha la dhihi jiray, soma Caaish waa dalac buu naagtiisa wuu dallacayn jiray. Waxay tiri habeen habeenada ka mid eh Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu soo galay guriga. Markuu soo galay wuxuu arkay anoo jiifo, kabuu tartiib tartiib isaga siibay, kabuu tartiib tartiib meel u dhigay, sariirtuu saa dhinaca u dhigtay. Isla markii haddana wuu istaagay, kabiyuhu tartiib tartiib u qaatay, albaabkuu si tartiib aga baxay. Caaisha wax ma jiifin, laakiin sariirtii saarneed wixii waa duuboysa. Markaasaa shaytaana u yimid, wuxuu ku yidhi haa, inaa jiiftiduu kuu maleeyey, xaasaskiisa mid ka mid uhuu aaday, xijaabkeedii kasoo daba xirta, waa kasoo daba baxday. Nebi Maxamed suu u socday, Caaisha xataa waa ka soo daba orday. Wuxuu yimid Baqiic uu yimid, qubuurta Baqiic uu yimid. Markaasuu saddex mar gacmaha kor u taagay. Caaisha sheekadii waa ku xumaatay. Marka way noqotay, waxay tiri waa noqday. Nebi Maxamed sal slam wuu soo noqday. Nebi Maxamed socodkiis wubsiiso mana kala foga qabriga iyo guryaha Nebi sal slam kama fogeen. Caaisha waa soo oroday. Markay soo orod sariirteedii soo kortay, way seexatay. Qof markuu soo ordo uu sariirta seexdo maxaa dhacaayo? Waa neeftuura, sax? Xabadka iyadoo dhehiisuu soo galay. Markaasuu yidhi maalak yaa Caaish, xash yaa raabiya, maxaa kugu dhacay, maxaa neeftuuraysa, dhib maa ku haaya, ma xanuunsan tahay? Saasaa la rabaa ninka. Markaasay waxay tiri maya, waxba ma jiraan. Qaladkii gashay ogta, maya, waxba ma jiraan. Markaasuu yidhi waa ii sheegaysaa, haddii kale Alcaliim Alxakiima ii sheegaa. Caaisha waa yar tahay, xataa cilmi badan ma lahan. Markaas waxay tii yaa Rasuul, wax kastaan qarina, Ilaahay ma og yahay? Fiiri, ma dhihin yani cilmi badan xataa ma leh. Markaasuu yidhi haa. Qisadii uu sheegtay Rasuul sal slam wuu xanaagay. Marka waxay tii weligiis Rasuulka sala Allah alay slam habeenkaasaa ugu horreysay oo gacantiisa inuu saan u laabay, garabka saan igu dhuftay. Reasonku Rasul sal slam tookadaas u xanaagay waxaa waaye, wuxuu yidhi ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay iyo nebigiisa inay ku dulminayeen? Marba hadday dulmi cadaalad soo gasho, maya, lanna xuduudka Ilaahay u gudubtay. Nebiga caadil waa. Marba haddii xuduudka Ilaahay loo gudbo, nebigu wuu xanaagi jiray, laakiin wixii asaga ku saabsan kama xanaagi jirin. Xuduudka Ilaahay ma gashay, Rasuulku wuu xanaagay, leanna waa haddii icdil la yidhaaho ninka Rasul sal icdil, wuu ku xanaagay. Leanna Rasuulka haddii dulmi lagu tuhmo, macnaheeda diintaa tuhmoysaa, Ilaahaa tuhmoysaa. Waa meesha. Marka waxaan rabaa kistaan inaan ka faa'idays, gabdhahay kistaan ku socotaa, raggana waa ka faa'iidaysanaya. Caaisha meeshan hadda waxay taagan tahay mowqif laa tuxsad calayha, mushkiladii waa ku caddaatay, soo maahan? Markaanoo kale laba, markaanoo kale qof markuu meeshaan taagan yahay laba mid uu noqona: inuu isdhiibo iyo inuu cinaad sameeyo. Meeshaanoo kaleo meeshuu guriga ku burburo. Marka asagoo qofka og inuu gardaran yahay uu cinaad iyo buuq bilaaba, haa, hadda ka horaa saa samayso, wax shaki ii keenay, hadda ka horaa saa samayso, waxyaalo jiray, waxyaalo jirnay alifanay. No, ma loo baahna. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibtid. Caaisha radia allahu canha gabar yar waaye, laakiin caqligeeda fiiri. Waxay tiri sheekadana way badashay. Waxay tii yaa Rasuul Allah, qabriga markaan tagnay maxaan dhahaynaa? Shuf, mawduucii dhanba waa badashid oo automatic totally waa badashay, taabi kale gashay. Haddii adiga kugu dhacdo xaaskaga ay mawduuca badashay, nimanka qaarkood waxay leeyihin no, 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 mawduuca badaliya ku soo noqorta kan in la xaliyo marka hore. No, qofka hadduu qaladkiisa gartay, bas, case close. Rasuul sal slam ma dhihin maya, horta kan aan xalino, maxaa u samaysay, horta qalad inay tahay ma ogtahay, hadda kadib ha samaynin. May, qaladkeeda way garatay, way badashay. Wuxuu ku yidhi markaa qabriga tagtay waxaa leedahay assalaamu, ducadii u sheegay marka ahla diyaar muminiin inakum saabiqu inaa bikum laaxiquun, ducadii u sheegay. Habeenkii meesha qisadii dhiilaata meeshaasi ku xirantay. Saasaa la rabaa marka tacaamulka saas waa labada dhinac waxaa loo baahan yahay marka ina saas loo tacaamul ayaa loo baahan yahay. Tan todobaad iyadana sidoo kale ninkeeda waxay ku dhufatay darba qaadiya. Waxay tihi zawjii cayaya hayaya tabaqa kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Ceeb adduunka ma jirto ilaa naagta ninkeeda waa ku sheegtay.
Waxay tihi tan koowaad, waxay tihi zawjii hayaya, waa qof ahbal oo waxba kala ogeenbo, dabaqa, haddana qof muqafal, doqon ha iska ahaadee, wax ma galaayabo. Dadka qaarkood sooma waa isxira, marka wax kasta u sheegtid, inaa huna qaaciduun, wax kasta u sheegtid maba galaayabo, raalli ah ma gelayso. Ayib, hadalkii ma galaayo, waaba isxiraa, waaba doqon doqon la kor saaray waa dabaqa. Waxay tiri marka shajaki aw fallaki, marka laba kelima isdhaaftiin madaxaagaba dhaawacanba, fiira ka soo horeysa ninkii, ul ama fiira ka soo horeysa, madax inuu ku jibiyo ama ilig uu ku jibiyo waa, ama labadu isku kaa dara, maba hadli kartidbo. Waxay ku jirtaa taas rucba iyo khowfay ku nooshaha. Amniyaa loo baahanya gabadha inay dareento guriga markay joogto, amn iyo amaan aa loo baahan yahay. Ninkeeda inay guriga inay dareento inay iyada leedahay, amnigaasaa loo baahan yahay. Amaan inay ninkeeda ka dareento, ay la hadli karto, in lala hadli karo. Ma rabna annaga si inaan noqono sidii dictateerada oo wadamadeena joogoo kale, madaxweyne aan lala hadli karin. May, madaxweyneha guriga, laakiin waa in lagula hadlo. Horumaraa imaanayo. Xataa caalamkeena waaqaca fiiri hadda, dowladaha niman madaxweyneyaasha lala xisaabtamo, lala fariisto, lala munaaqashoodo iyo madaxweynaha aan lala munaaqashoodo, keligiis amarka qaato, isku mid miya? May. Amarka go-aanka u dambeeya adaa iskale, laakiin waxaa jirto masaaxat niqaashaa jirto, masaaxa wada hadalaa jirto, la wada hadli karaa jirto. Ha noqonin marka qof xaaskiisa cabsi ku nooleysiiyey. Cabsidaas waxaa ka faa'iidaysaba yaraatee ma jirto. Meesha ixtiraam iyo jeceyl inuu jiro wa, laakiin cabsi looma baahno in lagu noolaado. Tii sagaalaad waxay tihi zawjii rafiicu lcimaad tawiilu lcimaad qariibu lbeyti min annaad. Naagtana waxay ninkeeda ku ammaantay inuu nin sakhi yahay, gacan furan yahay ayay ku ammaantay. Naagaha nimankooda sakhiga waa jecelyihin, bakhiilnimo ma jecla. Waxay tihi ninkeyga waa bus ay waxaa ka muuqata qaar, markii la qayliyo oo diris marti markay yimaadaan wuu soo dhoweeyaa, geelo badan uu leeyahay, wuu qalaa. Marka waxay tiri ninkeyga waa nin sakhi ah. Dadka bannaanka hadduu sakhi uu yahay, iyada maxaa umalaynaya marka inuu yahay? Waa moor waaye. Marka naagtaa ninkeeda intaasay ku ammaantay. Tii 10aad waxay tihi zawjii Maalik. Saddex dambeys nimankooda waa ammaanayeen. Ninkeyga waxay tihi Maalik waaye. Wamaa Maalik? Maalik ma taqaanaa? Waxay rabtaa ninkeeda inay macmacaysano, sokoray ku daraysaa. Waxay tihi zawji Maalik, ninkeyga Maalik. Wamaa Maalik? Maalik maxaa ka taqaanaa? Ma taqaanaa Maalik wuxuu yahay? Markaas waxay tihi wamaa Maalikun khayru min dalik. Wax kasta idiin sheega wuu kasii fiican yahay. Waxay rabtaa inay tiraa si kasta u ammaano maba sheegi kari khayrkiisa, wanaagiisa ma sheegi kari. Maalikun khayru min dalik, lahu iblun kaiiraat lmabaarik qaliilaat lmasaarix, idaa samicna sawta almizhar ayqanna anahuna hawaalik. Maalik waxay tirta ninkayga ma taqaanaa Maalik? Wax kasta aan ku sheego wuu ka fiican yahaybo, waa nin wanaagsan. Hadda haddaan caawo dhan ammaano, inaan u fariisto sheego sheego, wax kastaan sheego, wuu ka fiican yahay, maba sheegi kariba. Wuxuu leeyahay ibil badanuu leeyahay, kaiiraat lmabaarik, markay imaanaya iyagoo badanay soo xaroodaan, qaliilaat lmasaarix, laakiin wax yaraa baxo. Waxay tiri xataa wanaagiisa geelkaa yaqaano, idaa samicna sawta almizhar ayqana anahuna hawaalik. Carabtan waxay samayn jireen marka la rabo geelka in aqalo, marti timaado, gurbaana la garaaci jiray ama waxaa la buumaa la yeerin jiray. Geelka markuu maqlo wuxuu og yahay tiri in qaar ka mida la qali doono caawo, sidii martida lagu soo dhaweeyey. 10kaas marka waxay ahaayeen 10ka ugu horreeyey. Qoftii ugu dambeysay marka oo xadiidka xataa magaceeda la siiyey, xadiidka maxaa la xadiid Umu Zarc, waa qoftii 11aad. Qaalat alxaadiya cashara, gabadhii 11aad waxay tihi zawjii, waxay tihi Abu Zarc. Wamaa Abu Zarc? Abu Zarc maxaa ka ogtahay? Tiri anaasa min xuliyin udunaya wamala'a min shaxmin cadudaya fabajaxanii fabajaxat ilaya nafsii. Waxay tihi Abi Zarc maxuu ka ogtiin? Abi Zarc waxay tiri ammaan, waxay tiri dhagahayga wuxuu ka buuxiyey dahab. Nin sakhi waa soo maa oo naagtiisa ilaa quruxdeeda ilaalinaya.
Waxay tiri marka korkaygane caata xuna ahay markaa imaanayay, saan ugu raaxayso gurigiisa, maradeyda waa buuxsantay. Ayib, fabajaxanii fabajaxat ilaya nafsi, suu ii ammaanayey way dhihi jiri quruxley, boqoradii, amiirat qalbi, suu ii dhahay. Fabajaxat, runaan bisu maleeyay tiri, inaan saw sheegaaya, suu sheegaya inaan ahay au maleeyay tiri. Waxay tiri hadduu ogaan lahayn haa, fabajaxat ilay nafsi, hadduu ninkii iga soo qaadan lahaay caa'ila oo boqortooyo haa, wajadanii fii ahli gunaymatin bishiq. Markuu isoo aroosaayey waxay tiri faamilku iga soo qaatay ma taqaanaa, faamil baadiye degan oo shan xaba eri bis haystaan, xataa geel ma leh, lo ma leh, wax yar eriyay haystaan, ari yaray haystaan. Fii ahli gunaymatin bishiq meeshuu i keenay ma taqaanaa, fawajadanii fii ahli sahiilin wa atiidin wa daa'isin wa munaq, dad oo guri yaroo meel ugu yaalo, shan xaba eri meel ugu xiran yihiin oo faqiir ah, waxay cunan haysan oo iga soo kaxaystay. Wuxuu i keenay tiri meel beero leh. Ninka beeruu leeyahay, fiiri, wuxuu leeyahay mataqaanaa xoolo badan uu leeyahay, xoolo nuuc kasto uu leeyahay, geel, lo, ari, wax kastuu leeyahay. Wuxuu leeyahay farduu leeyahay, guryuu leeyahay. Ninkii marka waxay tihi saasuu ii galay. Fawajadnii fii ahli sahiilin waatiidin wadaa'isin wamunaq. Markuu meesha ii keenay marka cindahu agtiisa aquulu falaa uqabax wa arqudu faatasabax. Agtiisa waxay tihi aquul, saan rabaan u hadla, xuriya kaamila haysta inaan u hadlo, falaa uqabax, war naga aamus lima dhahaayo, waa hadlaya tiri. Intaa keliya may tiri wa arqudu faatasabax. Shaqaala u jooga gabadha, xataa quraac ma kariso. Waxay tiri subaxii waxaan soo kacaa anigoo soo waaga ii soo barya. Waxay tiri xataa subaxii inaan soo kaco oo iska caa'ila faqiir ma ahan oo cunto quraac inaan kariyo ligamaba raba, xataa shaqaalaa joogta guriga cunto karinaysa, cunto karinaysaa joogta. Marka waxay tiri agtiisa markaa imaada saasaan ahay. Maali naagtii marka intaas haysan jirtay, waxay tiri maalin maalmaha ka mid eh Abu Zarc wuu baxay iyadoo roob socdo ayuu baxay, farastiisuu qaatay, dhulkiina cagaar yahay. Wuxuu arkay tiri gabar laba ilmo wadato uu arkay, gabadhii oo labadeeda ilmo la ciyaarayso. Muxuu sameeyey? Faطallaqanii wazawajaha, wuu i furay oo naagti kale u aroosay. Naagaha markii la furay nimankooda ma ammaanaan, laakiin naagtan fiiri, waxay tiri ninkii saa noloshan fiican ugu noolahay oo ii dhihi jiray princesa, my love, my king, honey, xabiibtii qaaliya, macaanta ii dhihi jiray, maalin maalmaha kamid buu baxay, wuxuu soo noqon soo naag kala wato, anigina way furay. Marka waxay tiri ninkii waxaan sameeyey ma naqaano. Waxay tiri maalin maalmaha haddana waxay tiri tasawajtu bacdahu rajulan hariya, gadaashiisa waxaan guursaday tiri nin xoolo badan leh. Akhada qitiya, dadka lacagta leh waxaa lagu yaqaanay farasta markay furo ul dheeray wadan jireen oo lagu yaqaano dadka calaamadaha lagu yaqaano. Faqaala lii kulii Uma Zarc wamiirii ahlaki. Umu Zarcey, xoolahan dhan u jeedaa meesha yaallo, cun, ehelkaagana waxaa rabtid ka sii. Ninka kan waa fiican yahay mooho, kii hore waa fiicnaay, kana waa fiican yahay bilcada, kan wuxuu ugu sii fiican yahay ehelkaaga wax siisuu dhan. Waxay tiri mataqaanaa low jamacat kula maa actaanii, ninkaa dambay tiri wax kastuu isiiyey haddaan soo aruuriyo, ammaan kastuu imaan haddaan soo aruuriyo, haddii aan soo aruuriyo meel dhigi tiri maa balaga asqar aaliyata fi zarc. Naagta nin jeclaata bis waa. Waxay tiri baaquliga ugu yaro guriga Abu Zarc yaalo ma gaarayo.
Abu Zarc asi keliya ma ammaanin, waxay tiri ma taqaanaa Umma Abi Zarc, hooyadiisa ammaantay. Ah, naagaha nimankooda jecel waxaa lagu gartaa xataa qaraabadiisa waa xiriiriyaa. Umma Abi Zarc, Abu Zarc hooyadiis maxaa ku ogeysiiyey tiri? Waxay tiri waa maamo nadiif ah, gurigeeda waa nadiif, waa loo shaqeeyaa, waa amiiradii tiri, iyadaa guriga maamusho, cuntada meelay dhigtahay, waa tandiimka dhan inay gacanta ku haysaa. Hooyadiisi ammaanta soo maaha, shaqaalihii ammaantay. Jaariyata Abu Zarc, shaqaalaha Abu Zarc maxaa ku ogeysiiyey? Qof waxaa la yidhaha haddii la jecel eygiis xataa waa la jeclaana. Shaqaalihiisii ammaantay, waxay tiri jaariyata Abi Zarc maxaa ku ogeysiyey shaqaalaha Abu Zarc xataa suuya? Laa tacushu baytana tacshiisha, gurigeena qashinka ma dhigto, way nadiifisaa. Walaa tabuhu asraarana tabdiitha, waxaan ku hadalna ani ninkaygana sirta bannaanka uma bixiso. Hooyadiisii ammaan, shaqaalihiisa intaas keliya mee maya, gabartiisii ammaan. Taas waxay ku tusaa Abu Zarc inuu hore waxtaa u soo qabay, hal halnaa ka badan aroosi jiray Soomaaliya, midda kale u furi jiray. Waxay tiri binta Abu Zarc, wamaa binta Abi Zarc, maxaa ku ogeysay binta Abi Zarc? Mil'u kisaa'iha wa gaydu jaaratiha. Gabdhaha xoogo waxaa lagu ammaanaay carabtii hore iyo haddaba waxaa lagu gabadha inaysan caata laf iyo maqaar aysan ahayn. Carabta gabadha waxay tiri mil'u kisaa, dharkeeda waa buuxisaa, yacni waa gabar taagan waaye oo jismi leh waaye. Waxay tiri mil'u kisaa, quruxdeeday ka sheekeynaysa gabadha xataa way ammaantay, waxay waa gabar qurxa. Maxaa lagu ammaanay? Mil'u kisaa, dharkeeda waa gabar buuxinaysa waqay tii lala aroosan. Waxay tiri maseeri u dhiman doontaa quruxdeeda gabadhaas. Wiilkiisa wamaa bna Abu Zarcay tiri yashbicuhu, waxay tiri laxma aljifra wayanaamu. Waxay tiri waxaa dhihi jiray laf yar hadduu soo qaato uu cuno, waxay tiri wuu ku dharga, yani nin hilib badan, nin cunto badan ma aha. Wuxuuna ku seexan karaa tiri timirta waxaa taqaana caleenteeda wuu ku seexan karaa. Macnaheeda waxay ka wadaa nin cayilan ma aha. Cagsi ahaayeen nimankii nucaata noqdo, gabdhahana maradooda buuxiso way jeclaan jireen. Waxay tiri ninkan nin dheer waaye, geelkiisana soo qabsan kara, nimanka dheerna way jeclaayeen. Calaashaan dad safartay ahaayeen, geelka ninka inuu geelkiisa alaabtiis kasoo degsan karaa loo baahan laa, geel hadduu kasoo degsan karin waa dhibaa jira. Marka ninka waxay ku ammaantay, markuu aad u ammaantay. Khulaasat alxadiid, marka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam fiiri wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuu u gabagabey, wuxuu yidhi kuntu laki ka abaa zarcin liummi zarc walaakinii laa utalliquki. Meeshan waxaan ka faa'iidaystay Nebi Maxamed sal alay slam hadalka si fiican u dhuuxaay. 11kii naagood meesha fadhiyey oo nimankooda wax ka sheegaya, qaar ammaanay iyo qaar ammaanay iyo qaar wax ka sheegay way jiraan, laakiin tii ugu ammaan fiicnatay ahayd Umu Zarc. Wuxuu yidhi waxaan kuu noqonaa Abu Zarc Umu Zarc soo u noqday, laakiin mushkila yaraa meeshaan jirta. Abu Zarc naagtii wuu furay. Nebi Maxamed wuxuu ugu daray marka walaakinii laa utalliquki, ani ma ku furaayo. Laakiin Caaisha maxay dareentay marka meeshaas? Ammaanay dareentay. Waxaa loo baahan yahay marka nimanka inay xaaskooda ammaan dareensiiyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay gabadha ninkeeda inay dareento. Caaisha radia allahu canha, gabdhaha caqliga badan waxaa waa ninkooda inay wejigiisa ay aqrin karaan, ninkan asigaa bari karo. Hadday gabadha amni dareento ee wanaag kasta ay ka aragto, adiga dhan way ku daraasiinay, waxaa jeceshiida, waxaa nacbanta way kala taqaanaan, wejigaaga laaba inay ka aqrisato. Caaisha radia allahu canha, qisadana kusoo gabagabaynaa, waxay tiri maalin maalmaha ka midi hadiyaa lii keeni jiray tiri. Saxaabada kale hadiya Nebi Maxamed sal slam xaaskiisa u keeni jireen, laakiin Caaisha hadiya badanaa loo keenay. Waxay tiri gurigeyga waxaa ka buuxsamay hadiyaa ka buuxsamay. Rasul sal slam xaaskiis kale waxay dhaheen Caaisha gurigeeda hadiyaa ka buuxa, noo soo qaadna si annaga. Rasul sal slam asiga ma keenin, dad kale u keenay. Caaisha iskale hadduu asiga keenay cadaala loo baahan, laakiin dad kale u keenay. Rasul sal xaaskiisa intaas kumaysan aamin, shiray galeen. Marka waa isu imaadeen, hal meelay wada fadhiisteen. Faadumay u yeereen, waxay dhaheen Faadumay maqal, annaga dhibaan qabnaa, aabbaha dhibaan ku qabnaa, dhibka dhanna waxaa sababa Caaisha. Guriga Caaisha hadiyaa ka buux, dadka dhan Caaisha u geeyeen. Aabbaha waxaa ku tiraahay inuu masaajidka istaaga yidhaaho hadiyadaha loo qaybiy naagaha Caaisha bas yaa la siini. Faaduma waa soo baxday, waxay tiri Caaisha, waxay tiri dakhalat Faatima laa tukhti'u mishyataha mishyat الnabiy sala allahu alay wasalam. Faaduma sida nebigoo kale u socon jirtay, Faaduma sida nebigoo kale u socotaa soo gashay.
Markaase waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadl bibnati Abi Quxaafa." Xaasaskaa ma ujeedaa meelay ku shireen, anay isoo direen, waxayna ku weydiisanaya inaa cadaalo u samaysid gabadhan Ibn Abi Quxaafa dhalay. Abu Quxaafa Abubakar waa. Rasul sal ly slam mawduuca wuu fahmay, gabadhiisuu fiiri, wuxuu yidhi: "Yaa bunayta, atuxibiinanii? May jeceshahay?" Markaas tiri: "Haa." "Axibii haadihi, Caaisha jeclaa." Faaduma wasalat irisaala, waa aqris hadalka, waa fahamtay. Marka waa baxday. Xaas kale waxay tiri: "Ninkii aabaheen waa igu dirteen, iga taga, waa qaldantihiine." Intii may ku qoosteen? Maya. Zaynab baa lasoo diray. Yaa tagi karaa la yidhi. Xafsa ma rabta, Xafsa Caaisha saaxiiba hoos ka yihiin, ma rabta inay soo dhex gasho meeshaas. Zaynab baa lasoo diray. Qofka keliya xoogoo lasoo tartamaya Caaisha Zaynab ay ahayd. Waxay tiri Zaynabaa soo gashay, Rasuulka sal alla alay slam sariirteyda ku fadhiyo, fabajaxad, hadal adag oo aan dhibsaday igu tiri. Waa gabar gurigeeda lagu soo weeraray oo hadalay dhibsata la dhahay. Caaisha hore may ka radisay? Maya. Waxay tihi: "Fanadartu ila annabiy, nebigaan fiiriyey, ayakrahu an antasir? Gabadhan gurigii igu soo weerartay oo igu qaylisay, waxaan ahayn iga sheegtay, nebiga inaan iska celiya gabadhan ma dhibsana?" Waa fiiriyey tiri, wejigiisa waxay ka aragtay marka, facaraftu annahu laa yakrah, wejigiisay ka aqristay. Faqumtu ilayha faafxamtuha. Caaisha waa Rasul sal alay slam marka wuxuu u qosli, wuxuu yidhi: Inaha ibnata Abi Quxaaf." Waa iska kii celi kartaa. Kiiska meeshuu ku xirmay. Saasaa loo baahan yahay. Marka gabadha waxaa loo baahan inay ku dareemi karto markaa jeceshihid, markaa xanaagsan tihid, waxaa dhibsanaysa wejiga inay aqrin kartaa loo baahan yahay. Inay samaysana adiga inay ammaan kaa hesho, hadal macaan ay kaa hesho waaye. Taasaa marka insha Allah tacaala idinkaga taga. Waxaa loo baahan yahay waxaan wax practice ah waaye, wax hal maalin imaanaya ma lahan. Anigaan idin dhahayo waa u baahanaya inaan ku camal falo. Anigaan idin dhahayo macnaheeda maan gurigay inuusan dhibka imaanaynin ama buuq imaanaynin. Ibni Aadan ale waa liskhilaafa, laakiin waxaa loo baahan yahay khilaafka inaa controlshin. Khilaafka hadduu albaabka ka baxo dhibaa imaanaya, qof saddex hadduu soo galo dhibaa imaanaya. Waxaa loo baahan yahay marka adiga xaaskaaga fariis, xataa sometimes haddii aragtay inay iida qaldan tahay, bar adiga inaa cudur daaratid, waa qaladaa jiro, la fariiso, tus inaad raaligelin kartid. Arrintii maa dhacda, walaal macaan, anigaa qaldan and I'm sorry. Marka inta berri maxay sameynay markay ku aragto anaa kaa qaldan, raalli ahaa. Adigaa loo baahan yahay inaad bartid quu anfusakum ahliikum naar. Wax kasta, wanaag kasta, adduun iyo aakhara in adiga bartidaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa guryaha inuu noo xifdiyo. Allah subxana wa tacala guryaha noo xifdiyo, xaasaska Allah noo hagaajiyo, caruurta Allah noo hagaajiyo, guryaheena Allaha khayrku kulmiyo, gurigeena Allaha ka dhigo beytun yu'maru fiihi bilmacruuf wayanha fiihi cani lmunkar, beyt owlaad saalixiin soo saarto Ilahay ha ka dhigo, beyt raxmad iyo naxariis iyo jaceyl iyo mawadda iyo raxmo ku jirto Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Guri kastoo dhibaata jirta, Ilahay waxaan weydiina dhibaatada inuu ka qaado, khilaafka inuu Ilaahay ka qaado, wanaag inuu Ilaahay ugu bedelan weydiina. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah. Waajib ku dheeriraa lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatuh.
Waalaikum salaam waraxmatullah.